Jiif Caaqil Aadan Cawaale iyo siyaasi kale oo ka tirsan xisbigaasi Kulmiye oo maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay shaaciyeen inay guud ahaanba ay ka baxeen, islamarkaasina ay iska casileen xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Waxay kaloo ina halkaasi ka sheegeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Nin cishaba meel dhandhamo yaroo yidhaahda halkanna waan ka baxay, halkanna waan galay, waa wax la yaab leh. Laakiin Kulmiye waan waayey. In badan baan dee u samroo, bacaadkii Shalambood baa ku soo rogmaday baan u malaynaya. Waxaana u daliila, waxaan tegey xaruntii Kulmiye, inama yaroo xusbiga Waddani ka soo yaacay baa meeshaa iminka madax ka ah. Oday 8 sannadoodna macaarid soo ahaa, 7 sannadoodna dee dadkii uu la soo socday dawladdii ay hayeen baan ahaa. 15-kaa sanaan soo dhex jiifay. Waxaan maanta caddaynayaa, wixii kale dib baan u dhigan, oy bishu 6 tahay, bishii 11aad, inaan haraadkiina dhigay, waqalkiina qaatay. Aad baad u salaamantii.
Waxaanan mataqaanaa halkan maanta aan ka caddaynaya, aniga oo ahaa xilna ka hayay xisbiga Kulmiye muddo 15 sano ah, xilkaa inaan maanta aan dhigay oo aan ku wareegay xisbiga Waddani, sababtoo ah waannu haraadkii baannu ka baxnay oo waxaanu waqalkii baan deenu maaragtay aan nimidnay.
Anigoo ah Daahir 15, kana tirsan Waddani, kana mida golaha dhexe, waxaan aad u jecelahay inaan aad baanu soo dhowaynayaa ragga xisbiga soo galay ee Kulmiye ka soo diga rogtay, Waddani yimid.
Raxiim, waxaan si sharaf kal iyo laab ah oo sharaf weyne ku jirto ku soo dhowaynaynaa mas'uuliyiinta madaxda ku soo biirtay xisbiga Waddani maanta ee ka soo digarogatay, ka soo wareegtay xisbigii Kulmiye. Runtii waa munaasabad fiican, wakhtigaana ka yeelay in maanta laga soo wareego oo lagu soo biyo, lagu soo shubmo xisbiga Waddani.
Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.